Wax diyaarsan waaye. Inta muxuu ahaa qadara aad ku daraysid cusbaa, inta biyo aad ku daraysid, waa wax diyaarsan waaye, ma ahan wax oo mala awaala ama gacanta la gelinayo. Marka kuma dheeraanayo. Aniga ahaanteed haddii aan iskiin baro, waxaan ahay dhakhtar. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacad ku taala dalka China oo Jilin University la yidhaahdo. Intii aan waxbarashada ku jiray, waxaan diyaariyey inaan barto wax la yidhaahdo culinary artist ama cuno kariska sida u taqaaneen. Cuno karisku waa field aad u weyn. Waxaad arkaysaa qof shaksi ah ee barta keliya cakes loo sameeyo keliya. Qof waxaad arkaysaa cunada nooceeda qalalan keliya bartay. Marka cunada fieldigeeda waa field weyn. Waxaa kaloo culinary artist ka mid ah sida loo diyaariyo cunno. Soomaaliya waxaa aad iyo aad ugu badan in aad aragteen saxan bariis kowaabin ku jira keliya lagu sameeyo, laakiin waxaa jirta 16 nuuc oo loo diyaarin karo bariiskaas. Marka kuma dheeraanayo, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana u hambalyeynaa dhammaan ardaydii ka qalin jebisay xaruntan Kaafiye. Waxaan leeyahay horumar wanaagsan. Waxaad gaarteen hamigiinnii. Cuno karintana kuma koobna keliya inaad u baratid qof kale ama ninkaaga aad u baratid ama wiilkan uu u barto xaaskiisa, laakiin waxaa wanaagsan inaad shakhsiyad ahaan aad nafsadaada u baratid. Waxa ay soo martay anigoo keligay apartment degan, waxbana aan aqoonin, si cuno loo kariya aqoonin. Bannaanka haddii aad aadane, waxa aad soo iibsanaysa ama aad cunaysa ay yihiin wax xaaraan ah. Marka waxaa ku qasbanaanaysaa inaad gurigaaga ku karsatid, cunadaada diyaarsatid. Taasna igamaysan reebin inaan iskuul attend gareeyo oo aan dhigto kana qalinjabiyo. Alxamdulilah, markaan qalinjabiyene waxaan isla iskuulkii ka noqday macallin tababara arday ee fahamsiiya fieldiga iyo qaababka cunnada loo kariyay, qaababkeeda kala duwan. Marka waan ku faraxsanahay walaashay Idil, doctoresa Idil, inay igu casuunto halkan.